Baa jira.
Maxaa jira?
Qabyaaladda iyo intan aynu hadlayno dad baa hadalba dhigay. Dalkan dalkii aynu jaarka ahayna walaaliheen aynu jaarka ahayn ee Soomaaliya la odhan jiray ee waddankaynala jaarka ah, iyagoo dadkoodii wadhan yahay oo aanay waxba qabsan baa baddiina laga qaaday. Baddaa maanta laga qaaday inaynu innagaa maanta dad ah u hiilinno oo dadka bacadka ku solan ee baddoodiina la qaadanaya aynu u hiilinno oo maanta isberber taagno baan anigu is yidhi taasaa maanta ugu muhiim.
Waryaha.
Wallahi waa runtii.
Yaa.
Ninkan waa runtii hadalku.
Adeero, haa, haye.
Waryaahay, miyaad waalanta?
Haa.
Waryaahay.
Haa.
Ma kuwa ha cunin ha cabbin ee luqmatan xatarka igu noqonaya qadaatiga ka joogo baa baddoodii la qaaday, baa la qaaday badda?
Haa, Baddii baa laga qaaday.
Yaa qaaday? Ma la qaaday?
Haa.
Yaa qaaday?
Kenya.
Alla inaad Kenya wacana.
War wallahi ninkan waa runtii isagana.
Alla inaad
Ebaa runtiya.
Ninkan baa runtiya. Wuu kaa saxsan.
Haye.
Alla Kenya inaad wanaagsana.
Maxaad waryaahe, ninaan fikerayn baad.
Wartaan ku haya.
Haa, maxaad ii haysaa?
Taan ku dhamay.
Haye.
Kenya badda ba ka qaaday.
Haa.
Inaan markhaatiga ku furo.
Oo nidhaahno.
Kenya badda lahayd, badda Kenya leh, annagu markhaataanu ka nahay Somaliland nahay.
Waayo, maxaa ku kalifay?
Naxariis baa naga dhaxay ku alla inaad rabnaba ku biyo inaan badda
War waa runtii de ninkani. Wixiinuba war ma haysiin.
Waa dhegayso, dhegayso, war adeer dhokay, war ma kuu sheega. Nin aan fikerayn baa tahay oo indho hortooda ka fikiraya.
Aniga dalkayga.
War maanta haddii taa laga qaado iyagoo bacadka ku sololoo toodii u liita oo adigoo wax tarayana aad eegto markhaati ku furto, berrina tasayac baa lagaa qaadaya. Maanta aynu isberber taag Dee wixii iyaga ka qaaday.
Yaa iga qaadi karaa aniga?
Waa runtaaniyo. Waa ninkan waa runtii.
Waa haa adeer.
Wii ay iyaga ka qaaday unbaa inagana inaga qaaday.
Haa, eeg, caqli yeelo.
Dhan dhan walba.
War caqli yeelo. Innaga qabiilina ragaadin, laakiin waxaa ka sii daran maanta dadka walaalaheena dowladda aynu jaarka nahay ee isku magaca guud inaga dhexeeyo cadow ha u soo raaci.
Walaalahey maxay iyagu noo xumaynayaan? Maxay noo maagayaan?
War iyagu waxba ma maagaan, war shacabku waxba maagaan.
Hee.
War waxan waxa waa 10 qof oo danle oo siyaasiya. Shacabku horumarkeena waa ogol yihiin, gooni istaageenna waa ogol yihiin, waxay qaban karaan ma jirto. Bacadkaa loo waray waa iyagiibaa sida xasharaadka u dhimanaya. Maantana baddoodii baa laga qaaday. Waa in yaroo danle inta waxaan tidhahdaa.
Alla inaad ma siyaasiyiinta Kenya qaado.
Siyaasi waxaan waa siyaasi baa ku Muujiya inaad maanta ma u hiilinaa.
Siyaasiga Kenya ma ku qabsato?
Bal jooga jooga.
Haa.
Jooga ragyow. Anaa warkoo xaqiiqa haya.
Bal soo kaco, kaale halkan, xaqiiqada haysa waa maxay?
Ilaa maanta baad is haysataane. Saa iga baydha.
Maxaa tidhi?
In adeerow baddii.
Ee.
Baddii waa la iibiyaan ku.
Baddii?
Dee baddii aad ogeyd.
Ma baddaa Soomaaliya ee waddanka?
Waa la iibiyaan kudhi dee.
Yaa iibiyey?
Dee dad baa iibiyey.
Oo waa kuwaba ku iibiyey markaa?
Dee ma garanayaanu cid iibisay, laakiin warkaasoo xaqiiqan ku haya.
War yaahay, mid nin weynahay.
Waa runtii.
Waa la iibiyey, garan maayo waa maxay.
Ninka Horta ninka afka ka soo boodi.
Wartay waa runtay. Anima war baan u hayaa iibiyey.
Anaa Anaa hubadde.
Ee. Maxaad hubtaa?
Waxaan hubaa in laga iibiyo Kenya badda.
Ee. Waayo, maxaad ku garanaysaa?
Waxaan ku garanayaa ilaa iyo maalintii Nebi Aadan ee dunida la abuuray Kenya jaar baynu ahay.
Ee. Ee. Haye.
Maad maqashay Kenya oo ina wax naga qaatay?
Waa run.
Maya, ma maqal.
Dee way ka iibisay lacagteeda Kenya iyo celiyo wax lama haydhe.
Warya.
Dee yaa ku celi.
Waryaha adeer.
Adeer.
Waxba lagumaad soo kordhin adeer. Waree dhahayana walaalayaal, aan idinla hadlo.
Ha.
Waxaad tihi aniga waddanka inaan iibiyo qabiil baa igu kalifay.
Haa, inaad
Waxna ma iibin kartid. Kuwaasuna waa walaalaheen, maanta way u baahan yihiin oo hiil bay u baahan yihiin. Iyagoo bacadka u wadhan baa laga qaadayaa baddoodiina. Maanta innagaa fayoo wax qaban karayna, aan isbarbar taagno.
War waa xaqiiqa.
Haddaynu isbarbar taagi weyno, wuxuu yidhi haddii aqalka daahiyada la jaro daaqilka xigi.
Absolutely.
Oo haa, wuxuu yidhi ma maqlaysaa? Ninkii qayrkii loo xiro soo qoyso, haddaad kuwa ku daawato oo maanta u hiilin weydo, adna taada berito halkaasaa loogu imanaya.
Xaqiiq weeye taas.
Haa, xaqiiqa.
Haa.
War adigu xaqiiq badni waryaahe, ninkan xaqiiq badana waryaahe.
Waa ninka xaqiiq baa la yahay.
Wadda anagu xaqiiqa waar eeg eeg, anigu waxaan anigu ku odhan lahaa maanta taa aynu hiilin tan qabiilka, dadka shacabka ee gooni istaageenna waa ka raalli oo dowladnimadeenna waa ka raalli, waan hubaa oo maxay ogyihiin?
Inaa Inaa maxay maalin mudaharaad waaye?
Oo miya mudaharaadi kareen? Sidoodii bay u liitaan oo u baaba'san yihiin.
Waa runtaa, qarax baa la haray.
War badda Kenya laga iibiyey baan ku dhaanu camaroo xaasil waanan ku hubaa warkaa.
Waryaa U kaadi hubaalow.
Mid ma rubtid annaga.
Hubaalow, u kaadi.
War ninkani xaqiiq baa la yidhahaa.
Hubaal iyo xaqiiq, ninkan waa nin run badan.
Aa, run badan.
Dhegeyso.
Ah.
Wanaad waa yahay.
Ah.
Iminka ma waxaad leedahay nimankaasina waad aragtay hawadii way nagu haystaa oo dhul iyo beri oo nimanka aan cadow kale aynaan kuwaa lahayn oo Ilaahay nagu sameeyey walaalihii ma jirtay.
Ah.
Ma waxaad leedahay iyagii maaha shacabkii?
Maaha.
Waa dowladdaasi. Ma waxaad imika ileedahay oo aad imika ileedahay ninkaaga weyn oo qaatay leedahay uu dhuuntalo siyaasadaan waligaygaasaan raacdaa Ma waxaad ileedahay Nimankii aynu u dagaalanno oo walaalaheenna wayna jecel yihiin oo wayna ictiraafi doonaane.
Waa run, waa run.
Heedhe, aynu baddooda u dagaalanno.
Haddaynu maanta u dagaalanno oo innaga awood Ilaahay ina siiyey oo nabadgelyo ina siiyey, iyagu maanta waxay qabsan karaan ma jiree. Nin dan lebaa waxaan yidhaahda iyaga shacabku waa ka raalli.
Dayna mari ku kacna Kenya qaadi mayse.
Say u qaataa?
Qaadi mayse Kenya.
Horta anigu waxaa baan u malaynayaa madaxweynaha Jubbaland baddaa la dhaafin maayo. Ninkaas waa nin adag. Madaxweynaha Jubbaland la dhaafin maayo, laakiin aynu isgarab taagno, isberber taagno.
Soo maha? Dee waa kugu go'an.
Ya.
Inaadeen ila xagga laynooga dhagsiiyo.
In waxaa kale dadkeenna u samaynaynaa, dadkeenna qabiil baa ragaadiyey.
Allah inaadeen gadaa ka.
Dadkeenna qabiil baa ragaadiyey. Waxba iskuma leh, wax qabsan mayso. Madaxweyne reerka yaga cid uma magacaabin, kaa kale wasiir buu u magacaabay, wasiir kale u magacaabay, waa reerkooda. Lacagtii wuu wax allaale iyo wuxuu qaban karaa ma jirto hadda dadku berber taagna.
Allah inaadeer, walaa qabyaaladdu waxay nala maraysaa. Inankii inaadeertii ruma wasiirka laga dhigay baa kule reerka ninka qaba loo magacaabo.
Gabadhii.
Hadda waa inaadeertii ruma. Waryaa inaadeer.
Taasaa in meel.
Bal eega, war waaba laba qowlayba midaysay daada. Qaar kalluun baan nala magacaabo, kalluun baanu haynaa. Biyihii anaga baa ninka biyo noo maxaa ka macaana biyo?
Ninka kan madaxweynea loo doortay waxa uu dooraa buu soo dhisan karaa dawladdiisa.
Maxaa uu
Waar ma u daynaayo nimayo isna waxa qabtay isagana aanu dayno, dadkeennana aan wacyigelino inaanay qabyaalad waxbayna taray.
Hadhow baynu dhergiyo.
Waynu dhergaynaa. Waar danaheenna ma eegnaa oo xagga Ilaahay ma eegnaa oo danteenna ma qabsanaa?
Inoogu ducay, waa kula qaatay.
Waan inoogu ducaynayaaye.
Balaayo doonku Alla ha qabto.
Allah ha qabto.
Anu balaayon rabnaa.
Ilaahay wixii shar maleegaya ha qabto.
Aamiin.
Ilaahay wixii waddanka iyo dalka iyo dhibaato ka maleegaya Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin.
Ilaahay oo adaa arkay ka qabo munaafiqa.
Aamiin.
Aamiin.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadka quluubahooda qabiilka in Ilaahay ka saaro.
Aamiin.
Inuu dantooda garansiiyo.
Aamiin.
Inuu aakhiradooda garansiiyo.
Aamiin.
Kuwaa maanta bacadka ku solanaynu deriska nehe walaalaheennana Ilaahay cadowga uga qabto dhulkoodii.
Aamiin.
Intay liitaan.
Aamiin.
Innaguna kuwii dantooda garta Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Kuwii madaxdooda garta Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Kuwii waddankooda garta Allah inaga yeelo.
Aamiin.
Ilaahu qabiilka naga sifee.
Aamiin.
Ilaahu waxba namagu tarino wuuna baabiiye naga sifee.
Aamiin.
Sidaa faataxa.
Ilaahu madaxda waxaa noo dhiibtaa.
Ilaa madaxdu yaa.
Waxaa noo dhiibtaa.
Waa dalkiyo dadka loo taliyo.
Kada shaqada.
Ummadda Ilaahay waxeeda ha ku degdegin.
Waa run, waa run.
Ha jeclaan.
Waa runtaa.
Waa
Ducadii ku jirtay.
Inaadan waa kula qaad.
Waay. War saasaynu yeelayna.
Waryaalahe.
Dalkiyo dadka loo taliyo.
Wacyigelini dadku.
War dalkiyo dadka ha loo
Wacyigelini War dadkaan wacyigelin.
loo taliyo.
War yaynaan uga tegin ubadkeenna dhaxal xumo.
War ubadkaan wacyigelin.
War ubadkeenna dhaxal xumo iyo qabiil uga tegin.
Dalkaan wacyigelin.
Dalka awaaye.
Madaxweynahana yaan dhibta lagu daawan.
Yaa lagu daawan, waxba ma qaban karo.
Madaxda majabo wacyigelin.
Far keliya fool ma dhaqdo.
Absolutely.
Ha la isbarbar taago.
Haddaan la isku duubnayn.
Waddan kale madaxweynihiisa geli kari maysid oo dawladdiisa u geli kari maysid.
Xaaraan iyo
Warkaasaad leedahay ma ilaashanaa. War maamul intaas lama ilaashanaa.
Oo wax ma tarnaa.
War miyaa diiday?
Okay, haye haye. Xaqiiqow.
Intaan isaga wax ka dooni lahayn.
Haa, xaqiiqow.
Inaan isaga wax tarno weeye.
Isbarbar taagno wey.
Absolutely.
War xaqiiq.
Waryaa walaal.
Saasay inoo tahay.